Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka qaybgalay xaflad lagu daahfurayay isbitaal cusub oo laga hirgeliyey magaaladaasi. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Balcad.
Iyadoo xilligan degmada Balcad ay ka jirto baahiyo caafimaad oo ay qabaan bulshada ku nool degmada Balcad, ayaa waxaa laga hirgeliyey maanta Ciire Voluntary Hosbital. Munaasabadda lagu daafuriyey cisbitaalka ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga ee maamulka degmada Balcad, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horrey waxaa faahfaahin ka bixiyey cisbitaalka Doctor Cabdicasiis Abubakar Sheekh Cali oo ah madaxa cisbitaalka.
Isbitaalkan baahida loo aasaasay, horta waxaan ognahay degmada sideeda hore, sideeda guud ahaanba, in ay yacni baahi caafimaad ay qabtay. Markii aan indha indhaynay kadib, waxaa inoo soo baxday dadki inay aada ugu baahan yihiin oo maalin walba ay u aadaan Muqdisho ama Jowhar. Amaakin yaryar iyo farmashiyooyin way jiraan shaqeynaya, laakiin annaga qaab ahaan waa ka duwannahay qaabka isbitaalka uu ku shaqeyn doono. Isbitaalkani wuxuu ku shaqeyn doonaa in qofka laga qaado oo keliya nambarka dhakhtarka, baaristana ay tahay lacag la-aan, daawadana ay tahay lacag la-aan. Sidaas darteed ma ugu talagelin annaga inaan bulshada ka raadino faa'iido, balse waxaan ugu talagalnay bulshadu in loo shaqeeyo, shaqaalaha isbitaalka ka shaqeynayo noloshooda aan ka maarayno oon uga qaadno oo keliya. Haddii ay noqon lahayd maamul, haddii ay noqon lahayd bulsho, haddii ay noqon lahayd shacabka guud ahaan, waxaan uga baahannahay in ay nala shaqeeyaan sida annaga aan ugu istaagnay oo aan u garanay in aan u shaqeyno bulshada.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka degmada Balcad, waxaana ay soo dhoweeyeen cisbitaalkan cusub.
Waxaan maanta iskugu nimid furitaanka cisbitaalka Ciire Voluntary oo ah cisbitaal degmada baahi weyn ay u qabtay, aan jecelnahay inuu dabooli doono howlaha badan ee degmada baahideeda u qabto. Laakiin inkastoo hadda uusan ku wada filnayn dhinacii oo gynecologiyada amba haweenka uur kale iyo dhalaankoodii hadda dib ay noogu dhigeen, laakiin codsigeenna waa ku daraynaa. Waxaan leenahay isbitaalka Ciire Voluntary ee degmada Balcad waa ku ammaanan tihiin dadaalka awoodiinna, dadaal ku sii dara. Inta dhimanna waxaa idinka rajeeyeynaa inaad soo dabooli doontaan. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Balcad, Balcad, Balcad.
Waxa waaye aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waxa waaye wax aad aan ugu baahneen ayaa la sameeyey, xaafadda iyo degmada ay u baahneed ayaa la sameeyey. Waxyaaba faa'iida weyn oo nagu soo korodhay waaye, waana ku faraxsannahay. Waxaan jecelnahay inay noo soo badato, xaafad walba wax laga furo, muxuu ahay, caafimaadka oo noo bato, hay-adaha ay bataan. Aadaan u jecelnahay, aadaan raalli ognaa, waana ku faraxsannahay.
Isbitaalkan isbitaal oo Ilaahay noo keenay waayo, oo heerbacda Ilaahay u keenay oo waxbarashadiisa ay saa'id tahay. Ununkana waa ku faraxsannahay, waa ogolnahay, dowladdana waa raacsannahay. Dowladdana asal waa kalayhaysa, asal intaan nimankaan lagu soo siyaadin waa kalayhaysa. Haddan kalaydi waa la dhammaystiray, wixii waa israaceen. Xalay hamii hore waa hurudnay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda Abuukar Aadan Codey iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Balcad Axmed Maxamed Maxaad Axmed Duqow.
Maadaama Balcad ay tahay beled oo aad iyo aad u bacad weyn oon isbitaal caalami aan lahayn, maadaama isbitaalalka yaryarka ah ayna ay ka qayb qabtaan ay rabaan, si oo markaas ummadii oo dhibaatada ku jirtay oo naagaha umalisada oo maanta oo naagaha uurka leh oo dhexda oo macnaha oo ku umalaayay inay ka qayb qaataan dhibaatayaalka waaweynka ah oo maanta oo cudurka ah in ay ka qayb ay ka qaataan. Waxaan leenahay Ciire isbitaal ku soo dhawaaw, Balcad ku soo dhawaaw.
Waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay isbitaalkii oo lagu daawow Allah ka dhigaan leenahay. Haddaan maamulka degmada Balcadna gacmo furna kusoo dhaweeyeynaa in isbitaalkaas uu shaqeeyo oo mataqaanaa dadka loogu gargaaro ayaan soo dhaweeyeynaa. Maamulka haddaan nahayna xiriga in laga furaan jecelnahay waqtiga ugu soo dhow.
Cabdulahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.